Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitooyin sharafta leh kana wada warka hiraabanadii telefishinka Wartelka Arlaaday. Hiraabanimo ihde taarigdan iyo keedanta tumiseedka balasiyedaad 2024 londoorkiisinka guuli doonta hiraabnimadan webbaa ku mid ee Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud oo sakadowi umuuro dhowr ee xaalada guud ee dalka iyo isu markaas dadweynaha Soomaaliyeed anka baaqay intiyo ka shaqeeya nabadiyo wada shaqeeyowka. Walhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo umuuro dhowr ee xasaasi ee xaalada guud ee dalka taasaytii usoo kadaweysada canshuuro ee maalmooyinka dambeeyay ilaa iyo geedka baxadalheyntanka badan ee Soomaaliya guud ahaan yeeta shiidka dhalinyarada ka waadeen saasaatow dhalinyaradii bajaajley tahay tii biladka Muqdisho ka banaan baxaasay maalmooyinka dambeey madabanaanta dalka xaalada siyaasadeed ee dastuurka dalka iyo usakadawi Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud.
Ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsatadu mar walba waa lafdhabarka dalkan, wax soo saarka, shaqasiinta dadka, dakhli u abuurista dowladda, hagaajinta jawiga, dhammaan ganacsatada ayay ku tiirsan tahay. Laakiin ganacsatadu intaasoo dhan waxay faa'iido u leedahay marka ay ganacsigooda wixii xuquuq ahaa oo dadku ay lahayn, ilaan beledkaanaad ku ganacsanay, ammaankiisaa dad u dhintaa, maxaan ku irahda, nadaafadiisaa dad u dhintaa, maxaan ku irahdaye, waa ogtahay inta hooyo ayagoo qashin magaalada ka qaadayo nimankan khawaarijta ay bambo ku tuureen ama miino u duugeen oo ku qaraxday oo ku dhimata ayagoo qashin qaadayo. Askariga maanta furuntiga taagan ee xuduudaha taagan maalin walba la qarxinayo oo ay ugu dambeysay kuwa saakay maqaayadii ay ka shaahayeen bambada loo dhigay ee maxaan ku irahda degmada Dayniile ee hadda ugu dambeysay, maalin walba dadaasaa u dhimanaya. Askarigaasi waxaa loo dilayaa waxay tahay: maxaad amniga u sugay, maxaad dowladnimada u xoojinay, maxaad dalka deganaanshiya iyo dowladnimo aada ugu soo dabaalay iyo wiilkaas u dhimanaya. Ganacsatada marka waxaan rabaa cashuurtii wiilkaas waxa yarka ah ee aan naftiisa wax u qalma aan ahayn, isagu rabitaankiisa iyo dadnimadiisa uu u dhimanayo daraaddeed ee ah muxuu ahay caawilcinaha loo subiilaya lacagta yareed. Dowladdu dakhli kale ma qabto, batrool nooma soo baxo, warshado dowladdu leedaha nooma shaqeeyaan. Cashuurta yarta ee dadka Soomaaliyeed ee suuqyada ku ganacsanaya iyo gabadha shaahiga gadaysa iyo ninka gaari gacanka korkiisa ku gadaya, maxaanku irahdaye, mooska iyo midka maxaanku irahda dukaanka yarka meel uga furan yahay badaa loorka sokorta inta soo qaatay rubac rubcaynaya, cashuurta laga qaado waayo. Iyo marka u dambeysana dadka isticmaalaya adeegaasoo dhan, qofka shaahiga cabaya ay kusoo dhammaato. Walaalayaal, waxaan leenahay cashuurta hala bixiyo. Cashuurta 5% ah waa laga been sheegay. Marka koowaad waaye cashuur cusub ma aha, waa jiri jirtay si aada iyo aada u qaab daran oo aan la hubin meesha cidda qaaday iyo meeshay ku dhammaatay aan la hubin ayaa laydinkaga qaadi jiray, waa laydinku handadi jiray, waa laydinku muxuu ahay tacdiibi jiray. Maanta dowladda cashuurta inta nidaamisay, system u samaysay digital ah oon qof ahayn ayay cashuurta inay ku qaadda ay rabtaa. Cashuurtaasi waa cashuurka askariga amniga sugaya mashaarkiisa laga bixiyo. Waa cashuurta 10,000 oo macalin dowladdu ay ballan qaaday oo 6,000 oo ka mid ah inta shaqaalaysaysay iskuulaadkii dowladda dib loogu furay ee hooyada aan $10 bisha aakhirkeeda aan dhiibi karin cunugeeda in iskool looga dhiga la rabo. Waa cashuurta macalinka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee facultieskeeda kala duwan wax ka dhiga, ee dhakhtarka soo saaro, ee injineerka soo saaro, ee maxaanku irahdaye kan cilmi nooc kastale maanta intaasoo faculty ka kooban soo saaro, macalinkaasi cashuurta uu qaato waay, lacag mishaarka uu qaato waay, gabadha galaaskaas nadiifisa mishaarka ay qaadato waay. Canshuurtu adduunyada meel kastoo la joogaa cashuur in lala baxsada iyo cashuur in la khiyaanay waa dhacdaa, laakiin systemsaa dowladda u samaysataa. Systemkii kii ugu horreeyey qof aamina ma jira, system aaminaha jiraa la yiraah, system aaminaha dowladdu maanta u keentay, laakiin canshuur cusub maanta lasoo rogay maaha. Waa qodob. Qodobka labaad, nidaamka merchantiga la yiraah ayaa cashuurtan lagu qaadaa. Nidaamka merchantiga la yihahda qof laysan haysto oo ganacsada besa ayaa iskale, dadweynaha caadiga ma laha. Beenaa la idin sheegay dadweynow, EVC daa lacag lagu soo rogay markaad $100 hooyadaa u tuurtaa muxuu ahay laga goosanaya xaggaa laga goosa, waa been. Ganacsi waaye lacagta cashuurta ay saaran tahay value added taxa la yiraha, VAT ah lagu soo gaabiyaa, waa la yaqaanaa. Suuqa dhaqaalaha Africa ee aan ku biirnay dalka ugu yar 15% uu qaadaa cashuurtaas. Annaga 5% aan joognaa weli. Gobolka Geeska Afrika sidoo kale Dalka ugu yara, meesha ugu yar waa 15, meel ka yar 15 ma jirto. Dal batrool lahoo, dhaqaalo lahoo, aan inta badanba cashuur u baahnayn yaa laga yaabaa inuu intaas ka yar qaado, laakiin dalalka kaleo dhani intaasay qaadaan. Waxaan rabnaa marka dalka Soomaliya inuu sheego cashuurta dowladda waa la habeeyey, waa la nidaamiyey, horey u socotay, mid cusuba maanta bilaabanaysa ma aha. Waa la fududeeyey, waa la saxay. Tuugadii iyo gacmihii dhexe oo wax xadayay oo wax waxaynayay oo adinka idin handadayay oo idin lahaa wallahi ganacsigaaga intaasaan ku qiimeynaya haddii kale keen, maanta waxaa systemka ku jirta waxaad gaday. Qofna kuma dhihi karo muxuu aha milyanaad gaday adoo maxaan ku raha 10,000 gaday, si uu lacag hadhow mugay lacagtu badatan nusna keen nusna qaado. Wixii aan meesha ka saaray system aaminaan u keenay. Systemkanaas hala dhaqan geliyo, yaan laga hor imaanin oo aan la dhihin. Waxaa soo haray culeysyada ay ganacsatada ka hadleen, ama dekada ha ahaato, ama gaadiidka ha ahaato, ama checkpointyaal lacag lagu qaadaa ha ahaato, ama wax kale oo cabasho ay sheegeen. Wasiirkii maaliyadday la fadhiisteen, wasiirkii cabashadiinaad u gudbiseen. Cabashada aad ka cabateen oo dhan wasaaradda maaliyadda keligeed ma khusayso, hay'ado amni, kuwo wasaarado kale, meelo badanay khusaysaa. Wasiirku inuu inta qaado hay'adihii oo dhan uu la soo fadhiisto oo mid walba tan khalad waayo joojiya, tan khalad waayo joojiya, tan wadaday martaa wadda saxa maaha, ha laga leexiyo waddada saxda inuu yiraa ha ayaa laga rabaa.
Xukuumadda iyo ganacsatada Soomaaliya iyo markaas ka heli canshuurta ganacsiga. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo kulan uu kala qaaday xubno ka tirsan ganacsatada Soomaaliyeed, usoona markaas kule dardaarmay amase diiradda lanka saar lahay canshuurta qaadowka taasayti oo iyo horey dowladdii aan qaada jirtay, balse hata la casriyey iyo saasaata wariidan habeena laka sameeyey. Wadahadallo lala xiriiraya markaas ninas waafajiyay canshuurta iyana ganacsatada inta badan hadalxeen badan iyo ka dhalatay, iyadoona markaas xukuumadda iyo ganacsatada iyo isla fahmeen waana qaabka lanka wada shaqeey doona iyo saasaatawnana. Kulankan yoweyba ku warbiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Biixi Iimaan Cige.
Cabanaysa ay halkan caawa wadaxaajood dheer iyo dood dheer iyo isfahan kama dambaystii lagu gaadhay. Waxaan rabaa markaa go'aamadii la isla qaatay ee la isku afgartay inaan dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba la wadaago. Waxaa lagu heshiiyey in cabashadii iyo culaysyadii ay ganacsatadu soo tabiyeen, ay dowladda la soo wadaageen, ay dowladdu xalliso, si deg dega u xalliso. Waxaana dhowaan soo bixi doona qaraaro dowladeed oo dhammaan cabashooyinkaas lagu furdaaminayo, lagu xallinayo. Ra'iisul wasaaraha ayaa guddoonsaday qadiyadaas iyo arrimahaas. Waxaa kale oo aan runtii xoojin doonaa, ka shaqaynaynaa in dhammaan waxyaalaha la xidhiidha arrimaha maaliyadda la mariyo hanaanka maaliyadda ee dowladda. Taas markaa waxaan jecelahay inaan ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ugu bushaareeyo in isafgaradkaas ganacsatada iyo dowladda dhex maray uu sidaa kusoo gabagaboobay. Waxaa dhanka kale iyadana laysku afgartay cashuurta gadista ee dowladdu muddaysay berri oo 18 ah in la qaado, iyadana isafgarad laga gaadhay sidii dowladdu u muddaysay ay berri toole ku bilaabanto, si habsami u socda lagu bilaabmo, ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeedna waajibka cashuurta ee saaran ee cashuurta gadista ah sidii loo madlay ay u fusho, cashuurtaasina u baxdo. Marka shirkaasi runtii guul buu kusoo dhammaaday. Labada qadiyadood ee meesha yaallay labadaba waa la isla fahmay, cabashada ganacsatadana in la xalliyo oo meel la saaro, cashuurtuna sideeda u bilaabanto. Taas intaasaan rabaa inaan ku dhaafo. Waxaan jeclahay sidoo kale fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan dhowr qodob oo dad isku dayaya inay dadka iyo dowladda u kala turjumaan siyaabo kale ay inay u tafsiiraan oo tushuush u kala geliyaan shacabka iyo dowladda ay u tafsiireen. Kow, cashuurta gadistu waa cashuur ku waajib ah meel kasta oo macaamilaad gadideed uu ka dhaco. Waxa hadda ay soo kordhisay dowladdu waxa weeye in cashuurtaas lagu qaado hanaan danabaysan oo electroniga. Cashuurahaas gadista waxa ay saaran yihiin wixii la kala gadanayo oo keliya.
Marka qofka muwaadinka ahi uu rabo inuu wax gato, uu business wax ka gato ama meherad wax ka gato, waxaa koraya 5% horeba loo qaadi jiray oo ganacsatada laga qaadi jiray, laakiin hanaan cusub lagu qaadayo. Ma jirto cashuur ama khidmad ka go'aysa labada qof aan waxba kala gadanahayn ee wax lacag isu diraya ama isu tuuraya, ha noqoto e-Dahab inay isugu tuuraan ama EVC isugu tuuraan ama aaladaha la midka ah isugu tuuraya. Wax cashuura oo saaran ma jirto. Waxaan maqlayay dad leh markaan hebel qof u tuuro ee qofkaasi qof usii tuuro ee qof kale usii tuuro, intaba lacag baa laga jaraya. Wax ka jira ma jiraan. Wax cashuura oo saaran ma jirto, wax khidmada oo saaranna ma jirto. Waxaa kaloo yara aan rabaa inaan iftiimiyo ganacsatada gadda alaabaha jumladda ah ama badeecadaha jumladda ah ee meherado kale oo ganacsiga wax ka gada ee wax ku kala gadanaya labada koonto ee ganacsiyada u furan ee merchantka loo yaqaano ama walletka loo yaqaano, iyadana wax cashuur oo ka go'aysaa ma jirto. Taa waxaa loogu talagalay, dowladdu ugu talagashay in lagu fududeeyo inaan qofka laba jeer la cashuurin. Sidoo kale waxay muhiim u tahay in wax soo saarka iyo dadka wax soo saara ee warshadleyda ee Soomaaliyeed la dhiirigeliyo wax soo saarkooda, oo marka ay wax soo saaraan waxa ay gadayaan, ay ganacsatada ka gadayaan, aan cashuur laga qaadin. Taasna waxaan rabaa inay dadka Soomaaliyeedna saa u ogaadaan. Waxaa kaloo iyana muhiima, qodobka saddexaad ee ugu muhiimsana, qofka lacagi ugu jirto koontadiisa, ha noqoto wallet ama account ama merchant, ee aan wax macaamilaada ama transactionista samaynin, cashuur kama go'ayso. Dad waxaan maqlayay raba inay dadka ku khalkhaliyaan in lacagahooda haddii aanay la bixin iyagoo meesha ku jirta dowladdu wax ka goosanayso. Wax ka jira ma jiraan. Qofka lacagta akoonkiisa ugu jirta ama koontadiisa ugu jirta siday ugu jirtay ahaanaysaa. Marka uu wax gato ayaa wixii uu gatay intii sharciga ku waajibiyey oo ah 5% ay ka go'aysaa keliya. Qodobadaasaan rabay inaan iftiimiyo, dadka Soomaaliyeedna ay tahay inay ogaadaan. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan u mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ee cashuur bixiyaasha. Cashuurtu waxay muhiim u tahay dowladnimaday lafdhabar u tahay, amnigay lafdhabar u tahay, adeegyada dowladdu bixiso ee waxbarasho leh, ee amni leh, ee caafimaad leh ayay waxbarasho u tahay, ayay muhiim u tahay. Waxaa ogtihiin lacagaha dowladdu qaado, dowladdu ma laha saving, meel ay wax dhigataa ma jirto. Lacag kasta oo dowladda soo gasha suuqay dib ugu noqotaa. Ganacsatada iyo dhaqdhaqaaqa suuqa lafdhabar bay u tahay. Marka sidii awalba dadka Soomaaliyeed ee gobta ah caadada u ahayd inay dowladda u garab istaagaan, garab istaaggaasaan ka filaynaa, wada shaqayn baan ka filaynaa. Waxaan ka filaynaa in cashuurta si hufan loo bixiyo. Dowladdana waxaa ku waajiba in cashuurta dadka ay ka qaadayso u maareyso sidii aad u maareyn jirnay ee ahayd si hufan oo transparent ah, wakiilna aan ka nahay wixii dadku bixiyaan inay meesha ay ku baxday iyo qaabka loo maareynaya ogtihiin.
La taliyaha ka horseedowka lunsadowka hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA iyousan kurgalay xaaladda dadka barakacyaalka ee ku nool degmada Baraawe. La taliyaha ka horseedowka lunsadowka gargaarka hay'adda maareynta musiibooyinka oo isugu heliyo maamulka degmada Baraawe iyagii konkuur galay xaaladda bani'aadantinimo ee ka jarta kaamamka degmadaasi. Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo ah la taliye sare ee hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee qaabilsan ka horseedowka lunsadowka gargaarka bani'aadantinimo oo isugu heliyo gudoomiyaha degmada Baraawe, ku-xigeenka dhinaca amniga, agaasimaha waaxda gargaarka iyo mas'uuliyiin kale iyagii konkuur galay xaaladda bani'aadantinimo ee ka teegan xerooyinka barakacyaalka ee ka yaalla duleedka beledka Baraawe. La taliye Shariif Sheekhuna Maye yuuse xog wareysadii qoysaska ku nool kaamamka socono booqasho inkaseedi soo saasaata uu sheegay intii maalinta bariyay ee hay'adda yanqibi doonta gargaar ee.
Bil ka hor ay ahayd markii aniga iyo uu ka mid ahaa wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, aan halkan kormeer ku imaanay dadka kaamkan degan uu arkay guddoomiyaha xaaladda iyo wadciga ay ku sugan yihiin, isla markaasna guddoomiyaha uu ballan qaaday insha Allah waxa gurmadka ugu horeeya ee loo fidan karo waxa waa in loo fidan. Marka maanta waxaan u goobjoog ka nahay waaxda gargaarka oo waxa waaye u timid inay fuliso qaybin gargaar raashiin oo waxa waaye ugu talagashay hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed, iyada oo ka wakiila dowladda federaalka Soomaaliya, in kaamkan dadkii jooga la soo gaarsiiyo. Anigana anoo ka socdo waaxda la socodka ama kormeerka qaabka waxa waaye loo qaybinayo gargaarka bini'aadmino, Waxaan u joogaa goobjoog ka ahay inaan indheeyo xaaladdii, aan hubiyana in gargaarkii hay'addu ay soo bixisay meeshii loogu talagalay, dadkii loogu talagalay la soo gaarsiiyey. Marka socdaalkeen intaas ku saabsanaa. Qaybihii waxa waaye uu maalinkaas guddoomiyuhu la kulmay, haweenkii, odayaashii, carruurtii, kulli waxa waaye dadkii kaarku aan ugu nimin maalinkaas oo sidoodana waa ugu imaanay, waa la kulanay. Wixii fariin ah iyo dardaaran ah guddoomiyaha uuna soo faray, insha Allah, iyo ballanqaadana waa soo gaarsiin.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Gaarlaadi, Muqdisho. Notayo Baydhabo oo beledka Baydhabo laka xarag jari. Bashiir Maxamed Cabdulaahi iyo beledka Baydhabo ka diri warkaas.
Xarun cusub oo lankasow Notayo Baydhabo ayaa lakadaha furay magaalada Baydhabo. Xaruntiya waliba waxaa ku qiib galay wasiirka warfaafinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdifataax iyo sidoo kale gudoomiyaha magaalada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo marti sharaf kale. Ka horeyntii mayba goobta dahafurka xarunta ku hadalay milkiilaha xarunta Maxamuud Cabdi Yuusuf, usoona sheegay inta Notayo Baydhabo yeedo walbadan yeedaha kordhii doonta.
Marka hore may baan tun ku mahadnagay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo geeknin suurtageli munaasabadda laka xarag jaraayo Notayo Baydhabo oo ay dictoorka ama sarkaalka Maxamuud Cabdi Yuusuf. May intan ku mahadnagay mar lamaad, mar saddexaad wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo si iyo inka xarag jaran. Mayba eed iyo eed ku mahadnagayihin waqtiga qaaligee iyo hayingeliyan. Saasoo kale may intan ku mahadnagayihin yani dadweynaha oo qayb ku ah intaad ku anan adeega fadaay oo kumid ah dalaaliyada shalgadaayan dhulka iyoona ka mahadnaga. Saasoo kale may intan ku mahadnagayihin dhammaan meydiyaha oo niicaawi iyo naftarshooba in iyo niin yani niin baahiyan. Saasoo kale may dadka bulshada la wadaaga fadayin Nootaayo Baydhaba mayba qubado doontay haddii Ilaaha yar adeegyada shalduun oo hadda si toosan sheegay guddoomiyaha, saasoo kale wasiirkan sheegay. Adeegyadii may ku mid aheen kala gadowka, shal wareejinta dhulka, sugnaanta heshiisyada shirkadaha, sheerarka iyo mayba waahan shal qaadaayan. Saasoo kale nootaadi mayba ka shaqeyseen araajida qorista maxkamadaha. Saasoo kale nootaadi mayba ka shaqeyseen heer hoosaadyada qorodaayan hay'adaha NGO-yada iyo dad kasta oo quseey yacni in iyo shirkaawan. Saasoo kale nootaadi mayba qodaaseen heshiisyada damaanadaha kukooyow wakaaladaha guud noocyadiyo shal duwan. Intaasa nootaayada qobadaasa.
Sidoo kale mayba meelo ku hadlay Cabdiraxmaan Cali Ahmed oo kumada dalaaleyta magaalada Baydhabo, usoona sheegay inta ka hadlaw afka dalaaleyta ya sheegay inta la sheegay doonaan Notayo Baydhabo.
Bismillaahi, maysii sheegana ba may kusoo waahda dhulka oo kala iibinta dalaaleynta, magaca dalaaleynta ka hadalaya gobolka mayba fadaan inuunan shaqeyna si hufun Nootaay Baydhow. Marka mas'uuliyiinta ibgalin iidan mahadsiin sida guddoomiyaha degmada iyo wasiirka warfaafinta iyo doctoorka nootaayada leba.
Sidoo kale mayba goobta ku hadlay gudoomiyaha magaalada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, usoona sheegay inta xaruntan yeeda walbadan yeedahanka kordhin doonta bulshada magaalada Baydhabo.
Qaababka shal duwan may notaayooyinka may baan shaqeeyaan haato may baan guryaha shal gado, guryaha shal wareej, documentation may baa shal qordo. Marka waa notaayo may cusub oo magaalada may baa korortiyo notaayin badan may baa ka shaqeeyaan. Marka saa darteed may la faday notaayin awalan may hogaansata nidaamo may baa magaalada ka jira may baa in hogaansatay la faday. May kala daarmayhin dhulkee shal wareejiyaas, dadkee may boolan shal gadaas, dadkee may baa ka dhex jarta. May la faday walaa liisha wareejiyo wal sax eh oo barkamaal may baa isu qabsado korna iyo may baa haada may baa insha Allah ya may baa ya rajeen. Dabcan nidaam yaalan heer dhula jar, heer ma jar, dawladda hoose may ya jarta wala may la faday. Marka insha Allah may baa in loo waafajiyo may baa ya insha Allah lan baahanyi. Ciidanka mahadnaqan Doctor Mahmuud oo may baa notaayada may baa dabcan may baa Baydhabo ka furahay notaayooyinka kale oo may baa magaalada ka shaqeeyaan iyo notaayada may rajeen in walba may bulshada may baa ku kordhi doonaan qaab may baa kala gadashada iyo caddeynta dokumentiyada iyo waxyaaba may baa dulduleel sheeno iyo wala maarne oo dhibaatooyin conflict ka sheeno in may baa la iska ilaaliyo may baa insha Allah yaa kala dadaarmaan.
Ugu dambeyntii maybaa goobta ku hadlay wasiirka warfaafinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdifataax Cali Yuusuf, usoona sheegay xaruntan intiyeeda adeegyo badan yeeda markaasi kuma qanaay magaalada Baydhabo yeedahan kordhiyi doonta.
Mayba farxadnin ee unuun geeka kala qiib galna furitaanka nootaayo Baydhabo iyo oo yacni nootayinka kale hakabiirasa. Mayba hadhawaayan in iyo nagata nootahayadii oo dadka yacni so oo cadaalada ayaan ka shaqeeya fadi oo Shal saara fadi waxyaabaha la shalgado guryaha iyo baabuurta iyo ini iyo may leeraay iidan sugta ya kala dardaarmaana. May kale oo kala dardaarmaana nootaayada siisin ogtin guryaal iyo walaala shalgade, walaala shalgadowna yacni in yo nagadan wal oo beriyey muruun sheenane yacni inay isku qobsadaan sifayla lan sugo.
Shir Maxamed Cabdulaahi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Waayahay gulitoodan sharaftale, intaas way bahna londoorka gudaha warka heraabaneeda telefishinka Horteelka Arlaadi. Londoorka banaanka iyo weyba usayaa Ukraine oo markaas sheegtay intii gudahan gala doonta dalka Ruushka. Dalka Ukraine iyo weyba USA sheegana intii ciidamadiis iyo kasiisiga hayaan si oon xijisada lahaayeen goobo iyo kuku sugnin gobolka Korsiya ee Ruushka. Taliyaga ciidamada Ukraine Alexandro Sandreski iyo USA sheegay intii ciidamada Kiev iyo kasiisiga hayaan intan dhexayta 1 ilaa iyo 3 kilomitir meel andhow gobolka Korsiya ilaa 11 maalmood tan iyo markii USA bilaawday duulaanka Ruushka yahay ka qaadi dalka Ukraine. Ruushka yaasaas duulaankan yaa markaas Ukraine iyo ka adkaysadahayan sideen difaacda lahayn. Ruushka weli maka jawaabna hadalka iyo kuweeri sarkaalkan ee Ukraine andhaladii. Waayahay guulitaan sharaftale, guudan wayba Milasiti ka gebgabay warka herabanada telefishinka Horteelka Arlaadi. Warkantii sawdka jira weysi la dareysa waana Hasan saaray anoo Ibraahim Cabdullaahi Injineer Firdowso sana xasan tangtuni dib unku kulman wayba sanka tabaane saasi amaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.